Weheliye TV.
Waldhawaay walaa.
Waxa weeye saaxib, su-aashu waxaa jirta gabadh laga qaaday carruurtii oo dhaqanka xun soo gudbin jirtay. See u aragtaa?
Ma tii muuska isgelgelinteed? War taa waxaanu leenahay bisinkaa jiriyaysi waxaanu aragna garan mayne. Taa waxaanu leenahay intaad muus gelgelaysi mad anigay soo qaadatid baniyaw, anaa kuu dhaamey kula cinjirkaa yarna kugu baadhbaadho.
Waay, carruurta in laga qaaday see u aragtaa carruurta?
Dee laba ilmaadeera markii hore waa iska dhalay.
Yaa?
Laba ilmaadeera markii hore waa iska dhalayo. Labadaas markii horeba caadi ma ahayne, waa laba garaac lagu dhalaye.
Waay, carruurta in laga qaado see u aragtaa?
Carruurtii laga qaaday dee awalba carruur la bestiyey bay ahaydo, midba gidaar lagu salaaxaye.
Si wanaagsan. Waay, carruurta in laga qaaday iyo carruurtooda ma aragta?
Jiyadeeda la lahaa way xumeeyeen, taana ha la xumeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. War carruurta inaga waalla baan leeyahay, halka akhlaaqda u hagaajin lahaydeen.
Haahe.
Aad baan ugu dhaweeyey TV-ga Weheliye TV, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanay inaan ka hadla maanta Weheliye TV.
Waaye walaal, su-aashu waxa weeyaan, waxaa baraha bulshada haysatay gabadh baraha bulshada ka soo gudbisa waxyaabo liddi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Carruurtii waa laga qaaday, see u aragtaa?
Wallaahi arrinkaa anigu waxaan u arkaa si wacan baan u arkaa, waana soo dhaweynaya in carruurta laga qaado, iyagana weliba xabsiga loo diro oo jeelka la geeyo, maadaama ay fusuq iyo xumaana mar walba ay la soo taagantahay meesha ay ka sheekaynaysa, leedahay caynkan iyo caynkan, maalin walba ay hayso hadal hayso.
Marka waxaa ka wanaagsan bana gaaladu kala wareegta carruurta.
Inay kala wareeg.
Aad baan saaxib kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan dhawaay saaxiib.
Waxa weeye saaxib, waxaa baraha bulshada haysatay gabadh baraha bulshada ka soo daysa wax dhaqanka Soomaaliya diinta Islaamka uga soo jeeda, ka soo horjeeda. Markaa see u aragtaa in carruurta laga qaaday?
Carruurta horta in taa laga qaado horta way wacneed, ma garanaysaa? In macaliyada xabsiba sheegaysaa meel madow lagu rido way ahayd, maadaama ay dee sharcigeenni iyo wixii ay faraha la soo gashay. Carruur baa sheegaysaa macaliyada gol madow ha lagu rido niyow.
Waay, marka waxaad leedahay god madow ha lagu rido.
Waariyada god madow waa sheegaysaana dhaadhiciyo hooyadeed wasoo iska ciyaaraysa.
Waynaya walaal.
Waan dhawaysaa.
Waxa weeye su-aashu, gabadhii dhaqanka Soomaalida ee diinta Islaamka waxaa ka soo horjeeda soo gudbin jirtay ee ubadka laga qaaday, see aragtaa?
Mayadiya ninka miyaa? Waxaba carruurta macaliyada macal waxabana hooyadood wasa kulliintay leeyihiin. Anuu haddaan la joogo, wallahi inta sida qoryaha saa u qabto ayaan fitada iska gelin lahaa, wallaahi hooyadana wasa labadaba.
Way, carruurta in laga qaado saad aragtaa?
De carruurta suuli ha lagu guro, iyaguna wayna baranayaan, waxay odhanayaan meel dhow odhanayaan sidan soo dhawo, saliidda soo marsada, baalku idiin weynaadee. Maqaan waxaan odhan lahaa waxaaba hooyadood baa la wasaaya carruurta yarna.
Waxaad leedahay carruurta iyadoo weynan iyo hooyadeeda waa isku mid.
Waa isku mid, waa isku mid. Waxaa la yidhi geelu hasha weyne aaranka, hasha weyne hadday durduriso aarankana maxaad u malayn? Tii weyn hadday tiri baalkayga waa sidanoo, waxaan odhanayaa saliid baa lagu weynaynayaa. Teeradda waxaan odhanaysaa saliid baan ku yaraynayaa habeen dambe.
Waan ku dhowahay walaal.
Waxa weeye saaxib, su-aashu, baraha bulshada waxaa haystay gabadh dhaqanka Soomaalida diinta Islaamkaba wax ka baxsan ku soo gudbin jirtay. Carruurtii baa laga qaaday, see u aragtaa fariinta?
Wallaahi gabadhaas horta inaad dhaqan ahaan Soomaalideenna umay fiicnayn, diintiina khalad bay ka gashay, soomaad garan. Dee ha laga qaado waan dhihi lahaa, dee dad dhaqan karoo diinta Islaamka haysta ha loo geeyo, soomaad garan. Waa ninka inaad intuu tiisee soo qabtay yidhi wasma wacan baad helaysaa aabbo. Waxaas inaan wax lagu hadlaa, wallaahi inuu shakhsi waanoo dhagax baan ku dilaa.
Si wanaagsan.
Marka inaan waxaan leenahay dadka naga xishoodo, diinta ka xishoodo, wixii qarsoonaa bannaanka keenine eedhe dee inaan baraha bulshada kala qurunka kalala bax.
Waay, waa fariintaa inay gaadhaan u malaynaya. Soo dhaweynaya saaxib Weheliye TV.
Waa ku dhawaa saaxib Weheliye TV.
Su-aasha waxa weeyaan, baraha bulshada waxaa haysatay gabadh dhaqanka Soomaaliya diinta Islaamka wax ka soo horjeeda soo gudbin jirta. Carruurtii baa laga qaaday, see u aragtaa?
Haatana gabadhi waa gabadhii ciyaalka hablaha sanadka jaafta bixin jirtay. Ilaahayna kaar kuma laha. Carruurta laga qaaday baga looga qaada. Iyadana jawaanka dhuxuluu ka dhammaanaan baa lagu ridayaa. Oo Ilaahay mama taqaanaba. Halkana marba ka soo baroodanaysa leeda carruurtiiyey. Adigu meel daydayo ku dhe, meel daydayo.
Si wanaagsan. Marka fariinta u diraysaa maxay tahay?
Laa, Ilaahay baa wax ku siiyey oo magaalada iska soo dhoodgaraysa dee maa soodiga ilaa waxbaa jira. La soo ku dhadhadhaata bay culusta.
Waniga saaxib.
Waa dhoweysaa.
Baraha bulshada waxaa haystay gabadh ee ka hadlaysa waxyaabo diinta Islaamka iyo Soomaalida dhaqankeedaba ka soo horjeeda. Carruurta waa laga qaaday, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta tii dhaqankii diintiisa ka soo jirta oo dhaqan xumo garays.
Waay.
Marka waa ku raaxsanay carruurta
in laga qaado. Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Halle ciyaalka yar nooga dhigaa uga baxaan leeyahay. Walis.
Waa ku soo dhaweynayaa saaxib Weheliye TV.
Waan dhawey saaxib.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye saaxiib, waxaa baraha bulshada haysatay gabadh dhaqanka Soomaalida iyo ka soo jeeda diinta Islaamka oo arrimaha sariirta ka sheekaysa, carruurtii waa laga qaaday, see aragtay?
Ni horta kuwii ashkateeye ku ashkateeyey inay magaranaysaa wax khaldan wado, wax wacan may samayn, sababtoo ah carruurtii iminka waxaa la wareegtay gaalo. Mana qurux badnaa, iyagaa u dhaamay gaalada iminka la wareegtay. Hadda iyagoo carruurtii laga qaatay, haddana carruurtii iyagoo diin kala haysta ayaa hadda social media dib u soo gelaya already. Wax fiican may samayn, intaas ma kaga bax.
Waa tahay saaxiibayaal, halkaad horta naga daawanaysa waa Weheliya TV. Marka ugu horaysa subscribe noo saar oo 100% waxay nooga haray wax yar oo tiro kooban ina gaarsiiya saaxiibayaal. Sidoo kale Facebook page waa samaysanay ee soo like gareeya. Soo dhowow saaxiib Weheliya.
Aad iyo aad baan dhowey saaxiib qaali.
Su-aasha waxa weeye saaxiib, gabadhii baraha bulshada haysatay ee soo gudbin jirtay wax diinta Islaamka ee dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda ayaa carruurtii laga qaaday, see aragtay?
Iyagoo ku faraxsanayn laga qaaday niyow, waxbay ahayd bilaa dhaqanan niyow, ciyaalkay dhagaa ka soo wasakhaynay niyow, waxbay ahayd baaqada ka qaadan niyow, yaa dunida weelaya niyow, gaaladii islahaayeen qudhukoo matela oo kuwa ka qaaday dee.
Si wanaagsan.
Meelaha dalasho ka gufeeyan lena niyow.
Waa ku dhaway saaxib.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye saaxiib, gabadh baa baraha bulshada haysatay dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka wax ka soo horjeeda soo gudbin jirtay, carruurtii waa laga qaaday, soo aragtay?
War gabadhaas horta waa gabadh dee akhlaaq xun, se waxaad garatay maaha. Carruurtaa laga qaadayna dee horta gaaladaas way ku saxsan yihiinba.
Si wanaagsan.
Oo in laga qaado dee waaba habdhaqan dhaqan xun bay dee carruurtahay baraysa, waxaad garatay maaha. Iyadana waxaan leeyahay qudheeda, iyada qudheeda ha la xukumo, xabsi daayin baanku yaan laga sideynba.
Si wanaagsan.
Intaasaan leeyahay.
Waan ku dhawey saaxiib.
Waxa weeye gabadhii baraha bulshada haysatay carruurta laga qaaday ee dhaqanka xun soo gudbin jirtay, ma la socotay?
Naagtu dhil lahayd markii horeba, cuncun baa hayay iyo siilkii hooyade ha laga qaadaba carruurta.
Waay, fariinta u diraysaa maxay tahay? Maxayse ma ku raacsan tahay in laga qaado carruurta?
Waa laga qaado iyo lagu soo celinba. Markii hore xaaraan bay ku dhashay de, markii hore xaaraan bay ku dhashay markii hore.
Marka waxaad leedahay laga qaado.
Ha laga qaado iyo lagu soo celinba.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Waa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadhii baraha bulshada haysatay ee carruurta laga qaaday ee dhaqanka xun soo gudbin jirtay, soo warag.
Haa, ma tii taasi shuubay ahayd? Taas sagaashankaba dubeeska ka sheekayn jirtay soo maa? Yaa, taas mid may ahayn.
Waa si wanaagsan.
Yaa, markaa taasi dhaqan xume meesha ku wadi.
In carruurta laga qaado.
In carruurta laga qaado 90% waa lagu saxan yahay.
Si wanaagsan.
Waayo waxaan arkayeyba macaal iyagoo carruurtoodii kula algudubeeyey halka Hargeysa lagaa tus. Yaa.
Si wanaagsan.
Wax macaan baad leedahay, waxbay ka sheekeynayeenba.
Waa dhaqan xun baad leedahay.
Haa, waa dhaqan xun ina yaroo dee ay dhaleen ayay waxaa ku leeyihin.
Walaal waan dhoway Weheliya.
Su-aashu waxa weeyaan, gabadhii baraha bulshada haysatay carruurta laga qaaday ee dhaqanka xun soo gudbin jirtay, soo aragtay?
Gabadha waxaan u arkaa war ha laga qaado iyo weligeed yaan lagu soo celin naagta. Carruurtana dee Afrika loo soo tuuro, iskaabuladaa ku raaxaysanaysa. Soo kuwii sheegaya lahaa way bacaanta iyo wax noocaas markaa soo gudbiyaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhii baraha bulshada dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka waxaa ka soo jeeda ka soo gudbin jirtay ayaa carruurtii laga qaaday, soo aragtaa?
Ma tii wax ka sheekayn jirtay? De marka horeba carruurtu xalaal ma ahayne, wallaahi ma ahayn baaw. Ti laba aaro waaweyn halkaas soo dhigto bila muraayadaa ay maanta waxaanaan garar ka qabin
Si wanaagsan. Markaa fariinta aad u dirayso iyo in carruurta laga qaadoba, labadaas soo aragtaa?
Dee baga qof yaro gaajoonaysa weeye, meelaha arod ku bakti ku dhaniyaw waxaana ninkeedaa maxa ka daran.
Weheliya TV waa mahadsanti.
Waxaa weeye su-aasha walaalo, gabadh dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka wax ka soo horjeeda baraha bulshada ku soo gudbin jirtay ayaa carruurta laga qaaday kadib markii Soomaali ay dacweysay, see u aragtaa?
Laa ilaaha illa dadka horta dacweeye oon mahad celinaya. Gabadha telefoonkayga macluuna tuurayba.